Ee shaqadu ka socota binada weyni waxa weeyaan goob ka mida dekedda Berbera bartankeedii. Waxaanan xasuustaa 2010-kii markii Kulmiye ku guulaystay talada dalka, halkan iyo halkaa meheradda haatan ihi waxay ahaayeen meelo dad shiciba oo reer Berberay ay ku ganacsadaan. Laakiin nasiib wanaag, xilligaa maareeyihii ugu horreeyey dekedda u soo magacaabay, Mudane Axmed Siilaanyo, madaxweynaha dalku wuxuu ku guulaystay inuu ka saaro, uu ku soo celiyo gacantii dawladda soo geliyo. Maantana waxa ayaan darro ah in bino laga dhisaayo halkii barxaddii dekedda Berbera shaksi badheefado shiciba uu leeyahay, oo weliba ceebahoo la leeyahay caaqilkii madaxweynaha iyo inanka inantiisa qaba ayaa macshar ay gaadiidka ku iibiyaa looga dhigayaa si ay uga faa'iidaan storofiishkii dekedda iyo gaadiidkaoo lambar lagu iibsado oo aanay lambar u qaadanayn. Markuu qofku gaadhiga iibsado, lambarka ugu dambeyn la siinayo siduu gaadhigiisu u qaaligaro. Waa ayaan darro in magacii madaxweynaha laydhaha shaksi qoyskiisa amba ehelkiisa amba inantiisa qaba ayaa la siiyey. Maxay ahaydey haamaha shidaalka, quality controlka, kantarool dekedda loo dhigay oo baarlamanku ka laaleen. Maanta halkan leh shirkadda Abu Dhabi isagaa soo wado oo maxay ahaydey absolute ku wareejinaya. Shalayna madaxweynuhu wuxuu magacaabay safiirka Imaaraadka u fadhiya Somaliland, tiyo looga gollayo la wada og yahay inay tahay magacii uu ku saxeexi lahaa dekedda Berbera in teeta loo sameeyo. Laakiin waxaan leenahay ma suuroobayso. Waxaa la yidhi ninbaa waxaa laga hadlay bahalka la yidhaahdo carooggii la garaaci jiray. War caroogaygii keenuu yidhi waa la waayo, halkuu ka tumi buu yidhi. Adeer, hadduu inanka madaxweynaha inanta ka qaba hataa saxeexa, halkee buu ka garaaci, halkuu baasha geena, halkuu ka afuufayaa buu, macnaha halkuu ka afuufayaa waan lee taana socon mayso. Waxaana leeyahay waxaa nasiib darro ah in magacii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aad moodayso in lagu boobaayo magaalada Berbera hantidii ummadda ka dhexaysay. Ismaanaan lahayn nasiib darrada caynkaasaa ku dhacayso. Runtii anuu aad baan uga xumahay. Iga yaran raalli ahaada, nin aanu saaxiib nahay baa beri dhaweyto isagoo wuxuu arkay sidan ay Berbera wax uga socdaan. Markaasuu qolada reer Berbera u soo geliyey. Wuxuu yidhi haabadii Berbera waa gadeen. Waxaanuunbu arkay uu shirda u iibiyey qoladii reer Berbera. Haabadii Berbera waa gadeen, hodankii weynaa hayiin iyo dayiinu miyuhu idinku haasawiya waa hara mugweynoy biyuhu habaqla joogaana waa meesha horarkii siiyaan ka hodmay waagii, waa meeshii hawd laga dhisiyo gobolka Hiiraane, waa meeshii Baydhabo hawdiyo hoosadii Xamar, waa meeshay haamaa dhintaa sebigu haystayna, waa meeshii loo heermi jiray tan iyo haabihii, waa meesha ila haaligii iyo hogod ku taamayna, waa meesha wiilkii hadlaba ku hamiyayaaye. Maantana habluuma dhaxaan hanadadiinna iyo hamigiinnu waa qaadka iyo hebel waxay dhibi allo iyo habeen idinka rara hananba maysaan. Waa nin reer Hargeysa oo uu tiratiraynayaa gabaygana qabyaalad lagama waayo iyo faagga Habar Yooni soo sheegataan la hungureeyeene. Taliya salamaan iska socodee shir jirayd baan meesha ku qabanaadane. Habar Yooni soo sheegataan la hungureeyeene, ayagaan haleeladan irmaan lagu hormaaleyna, ayagaa hadhuu buuxa iyo heesa laamaleba, ayagaa hambada siin lahaa kuwa hareer jooga, ayagaa Berberi way hadhaye dubu habayn lahaa, ayagaa hablaha guursan lahaa diiday hadalkiina buuri. Wuxuu idhi maanta hargala iibiseen lama huraantii halbowlaha isgoysay barraa ka habqamaysaane hamigii xirsiyaa dhaartu maray hooyatay guushii halqigiiyo dadkaa kale hadduu idin hujuumayo hirdambaa ka dhicilaa Berbere hubiyo baaruude hunguraan dilaal doolay iyo huri yaroo baahan hugufinaad u tuurtiyo dagaal kula hagaagtaaba heshiis iyo colaad baa miduun ku harbilaydeen hanka habar xabuushee Berbere halista uu leeyahay howlyaraan haddaa moodaysaan dhagarta hooseeya habeenaa fogeyn bay deganaan horumar sheega. Wuxuu nin tacaanu hayo, wuxuu yidhi haybtii Subeeroon maqlay lagula hawsho nin hohe maanta iyo sheega Cali inuu hadalkii boonaba haabin la malidiisu tahay haybaan lagu fal. War xeebta malabkii Subeer midigtii doocaan buu ku dhacay iyo nin madoobe mara ka soo qaadi maayo abtirsimo wixii ma jiraan buu yidhi. Wuxuu yidhi hamaha iyo boodku cid kale kula heshiis qaata hankuma ekee waxa ku xiga hoyga tuurta. War dekadan iyo haamahan waxani maaha macaa waxa ku jira buu yidhi localkiyon meesha wax kala dhacay buu.
Wuxuu yidhi halgan iyo dagaal culustiyo laysku hagaro waxayn hubla'aan hadday Habar Jeclaba Saaxil ku haleeshay howlyaraan miyuu Ciidagale karar ku wagaar war muukii Ciidagalena Hargeysa iskala wareegi maxaa hawlay allayle la yaab male baan leeyahay. Maanta aniga laftayda ekeed maanta inaan mid kale ka tiriyo wuxuu arkay uun intanun waxaan leeyahay waa ayaandaro. Kelmad yaroo kale waa ku daraya. Maanta waxaa arkayseen dumarkii magaaladu inay halkaa tuban yihiin marka beri hore gubtay oo dekedaa Berbere ku gubtay oo halkaa iyo loo alaabisaarantibay dadka bilaa camalkee dhallinyaradii ku daataan. Dawlad ka ilaalisa dhibta ka imanaysaana ma jirto. Maanta waxaa ku geeriyootay inankii labaad baa ku geeriyooday reer Berbera. Maantada waxaa ku geeriyooday inankii labaad oo ilaa imka meydkiisi lahayn, muddo yar ka horna mid horaa ku geeriyooday. Waxaan leeyahay ciddii uu ka geeriyooday Ilaahay samiriya imaan ha ka siiyo. Waxaanan leeyahay dhibtaa waa la wada arkaayay, horena waannu uga hadallay. Maamul darro iyo nidaam darro iyo mas-uuliyad darraana keenaysa inay dadka maatidii nafta iyagoo hayso baahida haysa awgeed inay dabka ugu dhacaan, cid ka celisaa la waayay. Hore waxaan leenahay hadday in maanta kii labaad ku dhintaade war inta dambena ka badbaadiyo bahalkaasi ha laga idhaahday reer Berbera. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah. Meeshan garoonka dee xeebta naadiyaal badan baa ku ciyaar jiray iyo dhalinyaro badan oo annaga ka mid ah iyo qaararo kaleba. Markaa meeshii dee garoomadii inta deyr lagu xidhay baa la iibiyey meeshii oo qayb qofaa la siiyey dee dad aan lagana marka aba garoomo kale hana loo sameeyo abada meeshan ha laga daayo deyr.
Annagu waxaan siduu inankaas sheegay, waxaan leenahay garoomadan ku ciyaari jirnay, bartaan ku ciyaari jirnay naadiga ku ahay. Mar haddii nagala gudbiyey, waa inay dowladdu noo dhistaa garoon gaar ah aanu ku ciyaarno, aan ku alamiitayno. Waayo haddaan nahay dee dhalinyartii gobolka, garoon kalena annagu doonayna ama dee ama garoonkaygiiya nagala baabiyo. Waxa la siiyey dad aanan garanaynin waxay yihiin.